Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 14-ka November 2023, waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno tababar ku saabsan kobcinta awoodda haweenka suxufiyiinta ee wartabinta wax ku oolka ah, iyadoo marka loo marayo wacyigelin iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa loogu talagalay tababarkan inuu socdo muddo 3 maalmood ah: Talaado oo maanta aan si rasmi ah u daahfurayno, Arbaco oo maalintii labaad ah, iyo Khamiis oo aan soo xiri doono, sida jadwalka aan idin qaybinay ku xusunba. Waxaa ka qayb galaya 10 gabdhood oo aan kasoo kala xulnay dhammaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta magaalada Muqdisho iyo dhinaca maamul goboleedyada qaarkood ee nala joogto Puntland. Suurtagal way noo noqon weysay sanadkan in magaalooyinka kale aan ka keenno gabdhaha kale ee suxufiyiinta ee aan ugu talagalnay in tababarkan qeyb ay ka noqdaan, sabab la xiriirta qaar ka mid ah garoomada magaalooyinka dalka oo aan shaqayn roobabkii da'ay darteeda. Saas daraaddeed SJS waxay xoogga saartay in ugu yaraan maamulada qaarkood la helo, iyadoo laga cudur daaranayo inaan haleeli weynay maamul goboleedyada dalka, laakiin ujeedku uu yahay in la geeyo tababarkan sidii SJS hore loogu bartayba dhammaan maamul goboleedyada dalka ama aan ka keenno labaduba. Tababarkan waa uu ka gedisan yahay tababaradii hore marka loo eego waxyaabaha lagu qaadan doono muddada 3da maalmood ee socon doona. Technician ayaa ku jira oo farsamadii ah, oo gabdhihiin waxaa la bari doonaa, qaarkiin kombyuutarada aad wadataan waxaa laidinku tababari doonaa sidii aad inta aad warbixin aad samaysid ilaa fikrad ilaa iyo aad soo saartaan warbixin qurux badan oo dheela tiran. Dhinaca farsamadaasna iyo editingki iyo la xiriirana wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan hadduu Alle idmo. Tababarka 3da maalmood dhinaca farsamada iyo wax soo saarka ayuu xoogga saari doonaa, ayadoo dhinaca kalena xoogga la saari doono sidii aad u soo saari lahaydeen warbixino qurux badan. 10kiin gabdhood inaan soo xulno waxay nagu qaadatay muddo aada u dheer, sababtoo ah in lasoo xulo gabdho waxgal ah oo wixii ay barteen ay kula laabtaan xarumahooda iyo warbaahinadooda kaleba waxay qaadanaysaa, waad dareemi kartaan, inay u baahan tahay in habeeno badan iyo maalmo badan loo soo jeedo, wicitaano badan la galo. Waana sababta keentay in 10 gabdhood hadda aan soo xulno oo ahaa kuwii aan u aragnay in tababarkan ay ka faa'iidi doonaan, dibna ay u celin doonaan. Qof walboo lasoo xulayna sabab gooni a lagu soo xulay, inagoo arkayna waxyaabaha ay sameynayeen, ama ha ahaato barahooda bulshada ama ha ahaato warbaahinadooda kala duwan. Marka tababarka sidaas ayaan usoo xulnay, sida aan idin sheegay ayuunu noqon doonaa. Dhinaca gacanta waan ka shaqayn doonaa oo kombyuutarada ayaan wadanaa. Waxaan rabnaa inaan helno gabdho awood u leh inta ay warbixin ay soo duubtaan, jarjartaan, fikraddii la imaadaan, ama warbaahintii ay kasii deeyaan ama barahooda bulshada, maadaama hadda adduunyada ay noqotay dhinaca digitalka loo batay. Sidaas ayaan rabnaa in tababarkan uu ahmiyadiisa koowaad uu noqdo. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa muddada 3 maalmood inaad wax badan macalimiinta aad ka faa'iidi doontaan. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in si rasmi ah tababarka maanta uu inoogu furan yahay.